Maxkamadda racfaanka ee dalka ayaa maanta soo gebagabaysay kiis uga soo gudbay dhanka maxkamadda sare oo go'aankeeda uu ku qanci waayey qofkii gudbiyey. Kiiska waxa uu yahay kan la xiriiro kursiga deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer, kaasi oo uu gudbiyey musharax Axmed Boraay oo kursigaasi ku tartamayey, waxaana kiiska uu ka gudbiyey guushii uu gaaray Aadan Kaynaan oo ah xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ee haatan, isaga oo sheegay in qalalaasa halkaas uu ka abuuray kursigani si xalaal ah uusan ku soo qaadanin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa horaan kiiskaasi daaqadda uga tuurtay, iyada oo ayiday guushii uu gaaray Aadan Kaynaan. Mar kale Axmed Boraay ayaa tegey maxkamadda racfaanka ee dalka, isaga oo maxkamadda ka codsaday in kiiskaas la eego. Ugu dambeyn maanta maxkamadda racfaanka ayaa go'aan soo saartay, iyada oo saddexda garsoore ee kale ah Hanna Okwengu, JM Mativo iyo Ngenye Macharia ay go'aamiyeen in ay ayidaan guushii uu gaaray Aadan Kaynaan, sidoo kalena ay ku raacaan go'aankii maxkamadda sare. Mid ka mid ah waxyaabaha ay cuskadeen iyagu waa maxkamadan racfaanka ee waxaa ka mid ah in kiiska Axmed Boraay uu soo xareeyey xilli dambe ama xilli dambe maxkamadda racfaanka loo soo gudbiyey, taasina ay qeyb lixaad leh ka qaadatay in go'aan ay markaasi maxkamadda maanta gaarto. Si kastoo ay noqotaba, xildhibaanka guushiisa su-aasha la geliyey waa Aadan Kaynaan Weheliye ayaa waxa uu baraha bulshada ku baahiyey sida uu ugu faraxsan yahay go'aanka maanta maxkamadda racfaanka ay qaadatay, isaga oo markaasi sheegay in maxkamadda ay u hiilisay rabitaankii shacabka iyo waxyaabihii ay iyaga u codeeyeen. Hadda waxa uu sheegay in ay gudageli doonaan in ay meelmariyaan ajendahoodii asaasiga ahaa, kaasi oo ah in dadka la mideeyo, horumarna sidoo kale lagu tillaabsado si wada jir ah. Dhanka Axmed Boraay oo isaga kiiskan maxkamadda racfaanka u gudbiyey ayaanan weli ka hadlin go'aanka ay maxkamadda ku laashay kiiskii uu markaasi gudbiyey.